Umal waa Shabaab, waa aabbaha Shabaab, waa hooyada Shabaab, waa argagixiso, waa ninkii dagaalkii Laascaanood riday, waa ninkii qaadhaanka iyo lacagta uu ururinayey. Adigana iyo Xasan Sheekh iyo Cali Wajiis iyo kuwa la midkaana waxaan rajaynayaa inaannu maalin maalmaha ka mid ah, sida dowladda Maraykanka ee laandheeruhu ay u soo qabatay madaxweynihii Venezuela, inaannu idinsoo qaban doonno, aanu cadaaladda idin marin doonno. Marka Soomaalidu waxay tidhaahdaa, koranka awrka korankii awrka baarqabkii geela lagu daray qoodhee xiniyuu ku jiraan maaha. Awrka koranka ah ee xiniyaa laga saaree loogu talagalay in la iibsado, reerka raashin loo siiyo, run beenna wuu guuxaa, runna wuu neefsadaa markuu awrka baarqabkii garbaha qabto. Idinku annaku baarqabkii baanu nay, idinna korankaasaa tiin, garbahaannu idin haynaa. Qaar baan arkaya le, walaalayaal, jaaraan noqonno oo dad Soomaaliyeed baynu noo. War horena maskax iyo muruq iyo xiniyaannu iskaga kiin reebnay iyo xoolo. Maantana intaannu idinkaga kiin reebnay 1000 inanoo duurka ku jira oo raamaystay ayaa dhexda dhixirka idinku xidhay. Maantana 100%, 100% kalaa ku kordhay, hadday maal tahay iyo hadday xoog tahay iyo hadday xoolo tahay iyo hadday maaliye tahay iyo hadday deke tahay iyo hadday hub tahay iyo hadday dhan kasta. Maanta waannu diyaar baannu idiin nahay. Anigu idin odhan maayo walaalaynu nahay, Soomaali baynu nahay, Islaam baynu nahay. Haddaana nabadgelisaanna waannu idin nabadgelin, haddii kalena xoog iyo xoolo iyo xiniyo iyo xeelad baannu idiin haynaa, annakoo Ilaahay la kaashanayna. Koonfur ayada intaasaan leeyahay. Reer Somaliland, bam amba nugyeerka ugu weynaa ayaa ku dhacay Soomaaliya, waxaana inoogu hormuud ahaa, Ilaahay raalliha ka ahaado, ha inoo ilaaliyo caafimaadkiisa iyo cimrigiisa iyo maskaxdiisa iyo xooggiisa iyo xiniyihiisa iyo dadaalkiisa iyo iimaankiisaba, Allah hainoo raajiyo, hainoo adkeeye. Hogaamiyaha ruuxiga aynu dooranay, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, ayaa u isticmaalay bamkii ugu darnaa Soomaaliya. Waa maqlayseeno, Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi tan iyo Soomaaliya intii ay dhalatay amba ay xorriyadda qaadatay, xumaan iyo dhibaato iyo balaayo Soomaaliya soo food saarta waa tii ugu xumayd buu yidhi. Tan iyo intaynu Ingiriis xorriyadda ka qaadannay, annaka Somalilandna maalin nooga wanaagsan iyo maalin nooga qiimo badan iyo maalin nooga sharaf iyo karaamo badani adduunka nagumay soo marin. Raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya wadiin, wasala allahu calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim. Anigoo ah Sheekh Jaamac Roble Cismaan, waxaan maanta halkan kaga hadlayaa xaaladda taagan, anigoo laba qodob u kala qaadi doona oo Soomaaliya na la hadli doona, dalkayga iyo dadkayga barakaysan, jamhuuriyadda barakaysan ee adduunka ugu cusub ee ugu dambaysayna la hadli doona. Bismillaahi araxmaan raxiim. Waxaan marka hore la hadlayaa nimanka koonfur jooga ee yemyemtiyo qadaadweynta dadka badhu yaqaanaan, aniguna aanu aqaano camaasiirta koonfur. Markaan sidaa leeyahay, dadka Ilaahay haggiisa ku wanaagsan, annakanana nabadgeliyey ee koonfur jooga, hadalkaygaasi kuma saabsanaa. Wuxuu ku saabsan yahay dadka xun amba dadka necab jamhuuriyadda barakaysan necab ayuu ku saabsan yahay. Waxaan ugu horraysiinayaa Xasan Gurguurte iyo Fiqi iyo maamulkiisa iyo ninka la yidhaahda Cali Wajiis iyo wadaadada koonfur jooga ayaan la hadlayaa. Soomaaliya wadaadkeeda iyo wabiinkeeda iyo madaxweynaheeda iyo, maxaanku dhahdaayey, dowladdeeda iyo wasiiradeeda iyo ciidamadeedu waxay isku raacsan yihiin siday hore dhiigga ummadda Somaliland ay u xalaashadeen ayay maantana waxay aaminsan yihiin inuu xalaalu yahay. Waxaan leeyahay, waxaa xalay oo u dambaysay hadlayay Xasan Gurguurte amba Xasan Manifesto iyo, maxaanku dhahdaayey, kii gaashaandhigga ee madax iyo calool amba dibir ninba siduu u yaqaano ee gaashaandhigga, kuwaasaan la hadlaya. Waxaan leeyahay, warnimayow, maanta catow waxba idiin tari maayo. Ninbaa gabadhiisii furayoo wuxuu yidhi, hablaayoy, kala tagnaya sheegsheegeen hadhan. War maanta waynu kala tagnaye sheegsheegeen hadhan, wax iskugu keen hadhay ma jiraan koonfuray. Madaxweynow.
Waxaan arkayaa iyagoo daraad intay mudaharaadayaan weliba hanjabaaya. Waxaan ku tilmaamayaa laba saddex dhacdo oo keliya. Waxaa dhacday waddamada gaalada ee Sweden iyo Denmark mid ahayd mooyaane mid ahaan ayaan horaan niman aanu ishayna ugu mahmaahay ayaa waxaa ka dhacday gabadh qaawan oo mudugoo siday ku dhalatayabaa meel laamayay istaagtay. Dabeetana baabuurtii tagaasida ahayd ayay gacanta u taagtay ay u riday. Dabeetana mid baa isku taagay. Dabeetana markii uu isku taagay ayay gaadhigii soo gashay, wuu qaaday tagsiilihii. Waxay dabeetana aragtay ninkii tagsiilaha ahaa oo aan mar qura ka jeesanaynoo dee sidaasuunu eegayo iyada ku maqan. Dabeetana waxay tihi, "War waxaan ku weydiiyey, miyaanad weligaa qof qaawan arag? Maxaad naga eegaysaa uun?" Dabeetana wuxuu yidhi, "Qaawanaantaada lama yaabaniyo, eegi maayo, dee anigu tagsiilaanahay. Waxaan la yaabanahay dee lacagtii bas, lacagtii tagsigana gacanta kuma sidatid, shandadaad wax iiga soo saaraysaana ma jirto, ma sidatid. Waxaan kaa eegayaa lacagtii dee aan adigu kiraysataad ii joojisay halkaad ka soo saarayso ayaan la yaabanahay," buuhi. Maanta Koonfuri iyo dowladda Xasan Sheekh waa gabadhaa kiristaankaa ee qaawan. Waxaan la yaabanahay hanjabaadan iyo bannaanbaxayantan iyo digdigtan iyo hamhamtan waxa u maqan iyo meeshay ka keenayaan ayaan la yaabanahay. Waxaa dhacday waawaayada ka mid ah ayaa jiifkii jiifafkii Somaliland shirguddoomiyaha u ahaa ee Xaaji Xuseen Warsame Weyd ayaa isagoo geediye oo reerkiisii iyo awrtiisii daba socda ayaa awrtii buu soo gaadhay. Awrku sidaynu naqaanno si isku dheeli tiranoo siman waata sidaa loo raro. Awrkiibaa dheeliyo sidaasaa aqalka u janjeersamay. Wadaaddiisii buu soo gaadho, wuxuu yidhi, "Bal awrta joojiyo." Uu joogo, wuxuu dabeetana yidhi, "Awrka dhinacan maxaa ka saaran?" buudhi. Deetana waxay tidhi laba ninoo fallaaga ahayoo markaa midna asaga walaalahayn midna ilmaadeer ahaayeen ayay tidhi, "Hebel iyo hebel baa markaynu hal meel hablaaye halkaa markaynu maranay ayay qumbo subag iyo muqumada oy dee malaa meelaha ka soo farsameeyeen bay dhinacan ka saareen. Bal awrta jooji buuhi." Qumbihii buu ka soo rogay, dabeetana dhulkuu ku dhuftay oo intuu waran abutaalooga la soo degay buu kala gooyey. Dabeetana wuxuu yidhi, "Maxaa aniga iyo tuug awr noo wada raray? War maxaa annaka iyo Koonfuro waxay galaan iyo waxay gudaanba aanu naqaanno, maxaa wax naga dhaqxaysiiyey?" ayaan maanta leeyahay. Waxaan kalaan leeyahay, Koonfur hadday diin ahaydna diin annaka idinku sheekh ahayn, iimaankana annaka idinku sheekh ahayn, haddii dagaal Soomaalidu qabsadana annakaa idinku hormuud ahayn oo idinku geesisanayn, hadday gabayaa tahayna annakaa iyo suugaanna annakaa idinku horraynay oo idinku lambarwansanayn, hadday aftahamo iyo fanaanan tahayna annakaa idinku horraynay, hadday ganacsanaan iyo firanfircooni iyo hal abuur dhan kastabale ay tahayna annakaa idinku horraynay. In alla intiiba maanta waannu idinkala tagnay. Waxaan leeyahay, isku cuna buulashaa ciyowga iyo sangadhuudhiga iyo sanweyntu ay joogaan, isku cuna baan idin leeyahay. Waxaan leeyahay ninka la yidhaahdo Cali Bashbash ee wadaadka ah ee weliba argagixisada ah ee la og yahay inuu raggii Al-Shabaab asaga iyo Umal iyo raggaasi waa raggii Al-Shabaab dhalay, waa raggii Al-Shabaab dhalay ee waxbaray ee caqiidada dhiigga xalaashanasa raggii beeray. Lambar one waxa uu ahaa Umal iyo Cali Wajiis ayaa u ahaa. Markaa waxaan leeyahay Cali Bashbashna, waxaan leeyahay 1988-kii markii Hargeysa uu dagaalkii xasuuq ahaa uu ka socday, adigu waxaad la mid tahay orgigii Cali Uraaye la odhan jiray ee Hargeysa lagaga qaxay. Adiguna maanta wixii ka dambeeyey orgigaa Hargeysa lagaga qaxay Cali Ura ayaad la mid tahayoo Cali Uraayaha Xamar baatoo Xamar oo cidlo ah oo Somalilandna ka tashatay, Daaroodna ka tashaday ayaad ka soo dhex qaylinaysaa, ayaa adiguna halkaa ka dhex hadal baan leeyahay. Waxaanan leeyahay iyagoo maanta hadday xoog tahay iyo hadday xoolo tahay iyo hadday hub tahay iyo hadday mijo tahay iyo hadday deke tahay iyo hadday dhan walba tahayba, maanta waannu haysannaa, diyaar baannu idiin nahay xooggii iyo xiniyihii Iyo xoolihii iyo xeeladdii. Qaar baan arkaya oo le walaalayaal jaaraan noqonno oo dad Soomaaliyeed baynu noo war horena maskax iyo muruq iyo xiniyaannu iskaga kiin reebnay iyo xoolo. Maantana intaannu idinkaga kiin reebnay 1000 inanoo duurka ku jira oo raamaystay ayaa dhexda dhixirka idinku xidhay. Maantana 100%, 100% kalaa ku kordhay, hadday maal tahay iyo hadday xoog tahay iyo hadday xoolo tahay iyo hadday maaliye tahay iyo hadday deke tahay iyo hadday hub tahay iyo hadday dhan kasta. Maanta waannu diyaar baannu idiin nahay. Anigu idin odhan maayo walaalaynu nahay, Soomaali baynu nahay, Islaam baynu nahay. Haddaana nabadgelisaanna waannu idin nabadgelin, haddii kalena xoog iyo xoolo iyo xiniyo iyo xeelad baannu idiin haynaa annakoo Ilaahay la kaashanayna. Koonfur ayada intaasaan leeyahay. Somaliland waxaan leeyahay walaalayaal, adeerayaal iyo ilmaadeerayaal, mudanayaan iyo marwooyin, sidaynu ognahay waxaa dhacay dagaalkii saddexaad ee adduunka. Waxaanu ka dhacay Soomaaliya iyo Somaliland dhexdooda, amba Somaliland iyo Soomaaliya dhexdooda. 26-kii bishii 12aad 2025-tii, bamkii ugu darnaa ee dagaalkii saddexaad ee adduunka noqday ayaa ku dhacay Soomaaliya. Waxaana ku ganay oo ku riday oo ku dhuftay Somaliland iyo dowladda Israa'iil. Dowladda Israa'iil diin ka qaadan mayno, wax kalena ka qaadan mayno, dunawigaannu ka qaadanaynaa oonnu ku macmiilaynaa, waannu hambalyaynaynaayo. Waa dowlad adduunka ka jirto weliba laandheeraah, annakaa diinta gaadhsiinayna. Maanta tabliiqii siyaasaddaannu isticmaalnoo Talaabiib waxa ka dul babanaya calankii tawxiidka lahaa ee laa ilaaha ila Allah Maxamedow rasuulullah ay ku qornayd baa ka dul babanayo. Waa tabliiqii siyaasadda ee xawlal caalamkan la gaadhsiiyey nebiga debadii tii u qaalisanayd baannu samaynay. Marka waxaan leeyahay dadka reer Somaliland, bam amba nugyeerkii ugu weynaa ayaa ku dhacay Soomaaliya, waxaana inoogu hormuud ahaa, Ilaahay raalliha ka ahaado haynoo ilaaliyo caafimaadkiisa iyo cimrigiisa iyo maskaxdiisa iyo xooggiisa iyo xiniyihiisa iyo dadaalkiisa iyo iimaankiisaba Allah haynoo raajiyo, haynoo adkeeye. Hogaamiyaha ruuxiga aynu dooranay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa u isticmaalay bamkii ugu darnaa Soomaaliya. Waa maqlayseeno Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi tan iyo Soomaaliya intii ay dhalatay amba ay xorriyadda qaadatay, xumaan iyo dhibaato iyo balaayo Soomaaliya soo food saarta waa tii ugu xumayd buu yidhi. Tan iyo intaynu Ingiriis xorriyadda ka qaadannay, annaka Somalilandna maalin nooga wanaagsan iyo maalin nooga qiimo badan iyo maalin nooga sharaf iyo karaamo badani adduunka nagumay soo marin, nana soo mari mayso. Waxaan dadweynahayga u dirayaan leeyahay, aan iswada cafino, aan iswada jeclaanno, uliya diirkeedaan noqonno, ammaanka aan ilaalinno, dowladda aan la ilaalinno, laamaha ammaanka aan la ilaalinno, daakhiliga aan la ilaalinno, ciidamada bilayska aan la ilaalinno, milatariga aan la ilaalinno, nabad sugidda aan la ilaalinno. Qof walowba ciidan qaran noqo, rag iyo dumar, saqiir iyo kabiir, qurbajoog iyo gudajoog, qof walowba heegan buuxa oo kii ugu dambeeyey gal. Dadkaygana waxaan ka codsanayaan ugu baaqaya, cid kasta, gaadhi kasta uu cidda saaran eeg, guri kastana dowladda iyo dadkayba waxaan u soo jeedinayaa, cidda kiraysanaysa waa in la eegaayoo la ilaaliyaa. Dadka hudheelada iyo albeerkooyinka habeenkii gelaya seexanaya waa in la ilaaliyaa, aad loo ilaaliyaa. Cidda albeerkooyinka gelaysee seexanaysa waa in habeenkii lagu amraa hudheelada inay diiwaangeliyaanay riboodkana subaxii soo gudbiyaan. Guryaha la kiraysanayana cid kasta oo laga kiraynaya iyo cidda gelaysaa, markay ciddii guriga lahayd iyo ciddaasi heshiiyaan, cidda gurigaa laga kireeyey riboodkeeda iyo diiwaangelinteeda waa in dowladda lala wadaagaa oo maxaanku dhahdaayey lala socodsiiyaa ayaan dadkaygana ugu baaqayaa oo aan ku wacyigelinaya. Waxaa kale oo aan ognay oo soo reer Somaliland ay ogyihiin, Jabuuti waxay noqotay sharabaad ay Soomaaliya leedahay oo ka buudha ku jiro, marna gashata marna bixiso. Jabuuti waa sharabaad, sharabaadkaasaa maanta ciidan Saadiq Joon uu ku jira lagu ururinaya. Waxaan leeyahay heegan buuxa halkaana ha lagu socdo oo ha lagala socdo oo ha lagu ilaaliyo. Waxaan kaga baxayaa.
Maanta maalintaynu isnici layn amba sii kala jeesan layn amba qaybsanaan layn maaha. Qof walooba qofkii wax idiin dhexeeyeen cafi, carab wanaagsan iyo calool wanaagsan iyo qalbi wanaagsan, maxaanku dhahdaye, ku qaabil. Cid kasta oo shacabka Somaliland ka mid ah oo Soomaaliya luqaddii adkayd kula hadashay amba kula hadli doontana, ayagana waanu mahadnaqayaa, waanu ducaynayaa. Waxa kale oo aan soo dhoweynayaan, taageerayaa Senator Dubbe, ninkii shalay toole yimi. Wuxuu Somaliland ugu suntan yahay uu ugu jiraa maalintii uu dagaalkii Burcaduuray ee uu dhintay Maxamed Xaashi Diiriye Lixle. Maalintaa halkuu taariikhda Lixle iyo shuhadadii ay ka galeen ayuu ictiraafka Somaliland Dubba ka galay. Waxaan leeyahay baal dahaba iyo geesinimo iyo shahaado sharaf iyo xilba ninkaa waa in loogu abaalgudaa. Kuwa Xamar joogana ee intuu Dubba gartay garan waayeyna, waxaan leeyahay magaciinba magaciinba baan leeyahay. Waxay raggii Soomaalida ee hore amba reer Somaliland markay geela waraabinayaan waxay ugu heesi jireen: "Haddaan jimicsado oo jac maqashaan, waa jidhkaygoo meelna kama jabo. Haddaannu dagaal gallo oonu diyaar garo, aanu dagaal nooc kasta oo qadhaadhuu yahay aanu gallo, oo aanu kii dowladdii Soomaaliya Geeska Afrika amba libaaxii Afrika aanu la gallay, haddaannu cid la galno, waa jidhkaygoo meelna kama. Haddaan jimicsado oo jac maqashaan, waa jidhkaygoo meelna kama jimicsado." Inan keliya toola caataaba markuu 150 halaad waraabiyo uu jidhkiisu shanqadhaabo, wuxuu odhan jiray: "Haddaan jimicsado oo jac maqashaan, waa jidhkaygoo meelna kama jabo." Waar haddaannu dagaal gallo oonu mid fudud iyo mid adagba gallo, yaa waa jidhka iyaga oo meelna ka jabi mayno, waxna noqon mayno. Ummaddana taas waxaa kale aan arkaayey Umaloo leh Somaliland go'itaankeeda ka hadlay, waan hayaa kiliibkii oo leh Jubbaland iyo waxa go'aya iyo Puntland iyo Koonfur Galbeed iyobaa go'aya. Umal waa Shabaab, waa aabbaha Shabaab, waa hooyada Shabaab, waa argagixiso, waa ninkii dagaalkii Laascaanood riday, waa ninkii qaadhaanka iyo lacagta uu ururinayey. Adigana iyo Xasan Sheekh iyo Cali Wajiis iyo kuwa la midkaana waxaan rajaynayaa inaannu maalin maalmaha ka mid ah, sida dowladda Maraykanka ee laandheeruhu ay u soo qabatay madaxweynihii Venezuela, inaannu idinsoo qaban doonno, aanu cadaaladda idin marin doonno. Marka Soomaalidu waxay tidhaahdaa: koranka awrka koranka awrka baarqabkii geela lagu daray qoodhee xiniyuu ku jiraan maaha. Awrka koranka ah ee xiniyaa laga saaree loogu talagalay in la iibsado, reerka raashin loo siiyo, run beenna wuu guuxaa, runna wuu neefsadaa markuu awrka baarqabkii garbaha qabto. Idinku annaku baarqabkii baanu nay, idinna korankaasaa tiin, garbahaannu idin haynaa.